بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaabkeena siiradan kusoo jirnay, Alfusuulu fi siirati rasuul Ibni Kathiirin raximah allahu tacaala, waxaa noo dembeeyey duulaankii looga magac daray Ghaswatu Badrin Asuqra. Waxaan soo tilmaanay, waxaan horey usoo tilmaanay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu soo baxay fi shahri Shacbaana min asanati araabicati min alhijra, sanadkii afraad ee hijrada, weliba bishii Shacbaan, una soo baxay Albadrin ilmawcid uu soo baxay. Mawcidkaasna waxaa weye aladii iltazama bihi Abu Sufyaan, waa kii Abu Sufyaan dee isaga gooyey maalintii Uxud. Nabigu wuxuu la soo baxay 1500 oo askari oo saxaabada, ilaa 10 faras bay siteen. Calankana nabiga waxaa u siday Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu ardaah. Nabiga halkaa Badrin ilmawcid ayuu tagay, mushrikiinta ayuu halkaa ku sugay, wuxuuna halkaa nabiga joogay 8 habeen ayuu halkaa nabiga seexday salawatullahi wasalaamu calayh. Badrin ilmawcidna waxaa loogu magacaabay liannahu saara fiiha tawaacud, isu ballansi ama isballansi bay dhexdeeda ahaaday, ayaa dhexdeeda cala talaaqi in halkaa lagu kulma. Markaan qabanno hadalkii Abu Sufyaan markuu ka laabanayay Uxud ee uu yidhi ballanteennu waxa weeyaani Badar sanadka soo socda. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Badran athaalitha, waa lagu magacaabaa. Sababta loogu magacaabina waxa weeyaan dhacdooyinka halkaa ka dhacay, dagaalada halkaa ka dhacay ee nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh halkaa uu ku dagaalamay ama uu ku duulay, markii la fiiriyo waqaacida saddex bay noqonayaan. Badartii ugu horeysay ee nabiga markuu ceyrsanayay ee ku daba jiray ninka la yidhaahdo Kursi ibni Jaabir, Badartii weyneeda gaalada in badan Ilaahay subxaanahu watacaala dee uu ku laayay. Badartii saddexaad oo iminka midaan hadda joogno oo Badran athalith la yidhaahdo, Badrin ilmawcidna lagu magacaabo, intaan ayaa ka dhacday. Nabiga halkaa ayuu tagay, halka ayuu ku sugay. Abu Sufyaanna ballantii inuu uufiyo isku dayayoo gaaladii tulki wuu la soo baxay oo wuu soo kaxaystay ilaa uu ka soo gaaray meel la yidhahdo Mari Dhihraan, meel la yidhahdo Bimari Dhihraan meel la yidhaahdo. Weliba wuxuu degay meel biyalo ceelbiyood uu ku yeelo Majinna la yidhaahdo ayuu degay, kana fog magaalada Mako 40 kilomitr taqriiban markii la yidhaahdo. Kadibna wuu laabtay isagoo xujo cudurdaar ka dhiganayo sanadka inuu yahay sanad abaar ahoo xoolaha ay wataan oo sitaan waxay cunaan ay helaynin. Ra'yi buu soo jeediyey, wuxuu yidhi: war sanadku waa sanad abaar ah, xoolihii aan sidinayna wax calfis iyo cunno heli maayaan. Waxaan ra'yaynayaa sanadkan inaan noqonno sanadka dambe aan soo laabanna ama aan sugno sanad barwaaqo ahoo nimcada sidaan ay ka badan tahay, xoolaha calfis iyo cunno ay helayaan, marka aan Maxamed ku soo laabano salawaatullaahi wasalaamu calayh. Abu Sufyaan baa arrinkaa uu ishaaray, jeeshka ayuu la noqday. Marka jeeshku ayuu la noqday Badarta. Marka wakhtiga waxay ahayd meel suuq ah oo ganacsi. Saxaabada ridwaanullaahi caleyh markay soo aadayeen ba iyagoo dagaal maagan bay badeecadoodii, tijaaradoodii horey u soo qaateenoo gaaladiiba may u aabayeelinoo kama ay baqaynin. Halkaana saxaabada waxaa ka dhacay bayci sharaa, business in wax la kala iibsado ayaa halkaa ka dhacday. Walidaalika ahlu Maka waxay ku magacaabi jireen jeyshka Abu Sufyaan ee dhexda ka soo noqday jeyshu sawiiq, jeeshkeedii saloolka. Waa uun baxdeenoo de waxaad samayseen ma lah weeye, magaaladun baad ka baxdeen, lam tasnacuu shay, oo Nabi Maxamedna lama dagaalamin, ballantii la galayna ma aadan oofinin, wax faa'iido ood keenteenna ma laha aanan ka ahayn inaad magaalada ka baxdeen, kadibna xoogaha halkaa dee sawiiqii qaloonka ama daangada aad sidateen aad soo cunteen uun. Muru'ada iyo magacii dhanba Ilaahay baa ka dilay oo sharaftii Ilaahayna halkaa bay ku burburtay, halka muslimiinta magacooda uu kor u qaadmay, haybada laga qabi ay aad iyo aad u saramartay, ilaan iyagu ballantii way oofiyeen, halka lagu ballamayna way imaadeen. Abu Sufyaanna way sugayeen ilaa 8 habeeni maalmahoodii lala qabo. Cidda ballanta ka baxday carartay waa marka Abu Sufyaan iyo tiimkiisi wey, waagaa gaalo ah. Abu Sufyaan weliba gaal u ahay waagaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu dulleeyey Abu Sufyaan ciidankii uu maalintaa watay, magacii, haybadii, sumcadtay lahaayeenna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa riday. Muslimiintana magacoodii, haybadii laga qabay, cabsidii laga qabay ayuu Rabbi subxaanahu watacaala kor u qaaday. Nabigana ballantii wuu oofiyey. Nabi Maxamed dhaqankiisana sidaa ayuu weligiiba ballan uu galay kama bixin, wa kaana ahlan laha. Marka sheekh wuxuu yidhi: waqad kaana Abu Sufyaan wuxuu ahaa yowma Uxudin, maalinta Uxud, cinda munsarifihi, noqoshadiisa agteedu.
Naadaa mid dhawaaqay ee ku yidhi saxaabadu in nabiga: mawcidukum, ballantiini, wa iyaana, inagu aan ku kulmi doono, ku dagaalami doono, Badrun, Bader weeye, alcaam almuqbil, yani Badrun, Bader weeye halkaan ku kulmi doona, fi alcaami almuqbil, sanadka soo socda dhexdiis, ay alcaam almuqbil, sanadka soo socda dhexdiis. Badrun, Bader wey halkaan ku kulmi doona, alcaam almuqbila, sanadka soo socda dhexdiisa. Oo fa amara, wuu amray, rasuulahi, rasuulka Ilaahi, bibacdi asxaabi, asxaabtiisa qaarkood, an yujiibuuhu, inay ugu jawaabaan, binacam, haa, halkaa bay ballanta noo tahay. Falamaa kaana, markuu aaday, Shacbaanu, bishii Shacbaana, fii hadihi sanati, sanadka dhexdiisa, nahada, nabiga wuu baxay, nahada, wuu hinqaday, rasuululahi, rasuulka Ilaahi, xataa ataa, ilaa uu nabiga ka yimaada, Badran lilmawcid, Badarta magaca iskali. Sababtana waxaa weye ballantii Abu Sufyaan qaaday baa looga magac daray. Wastakhlafa, wuxuu ku dib mariyay, cala almadiinati, magaalada Madiina, nabiga Cabdallaahi bna Cabdillaahi bni Ubay, saxaabiga qiimaha badan, aabihii nin munaafiqo aad u xun buu ahaaye, ayuu magaalada nabiga ku dimariyey. Waxaa kaloo la tilmaamay Cabdullaahi bnu Rawax inuu nabiga ku dimariyey magaaladu, sida Ibnuqayim tilmaamo, Ibnulqayim uu tilmaamo. Fa aqaamuu hunaaka 8 layaalin, 8 habeen oo halkaa nabiga joogaalada ku sugayey. Uma rajaca, nabigu uu soo laabtay, walam yalqa kaydan, wax dhibahna nabiga lama kulmin. Wadalika kaana, wuxuuba ahaa sababtiisu, wadalika kaa sababtiisu waxayba ahayd anna Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan wuxuuna soo kaxaystay 2000 oo muqaatil, 2000 fii alfay muqaatil, 2000 oo askar ayuu sitay, ilaa yacni farda markii la yidhaahdaa ciidan aad u tiro badan oo tiknikada ugu darnayd sidato ayuu watay. Marka wadalika sababtiina anna Abaa Sufyaan kharaja, wuu baxay, biqurayshin buu la soo baxay. Falamaa kaana, markuu aday, bibacdi ariiqi, waddada dhexdeeda uu soo baxay, yani mara Dihraan meesha la yidhahdo markuu soo gaaray oo ka fog magaalada Madiino taqriib ahaan ilaa 40 kilomitir ka fog, ayaa badaa lahum, wuxuu u muuqday iyagu, alrujuuca, noqosho, liajli jadbi sanatihim, sanadkooda abaartayso darteed, yani liajli jadbi sanatihim, sanadkooda ay ku jiraan abaarta jirto sababteed ayuu u noqday. Oo farajacuu, way laabteen. Arrinka ayuu ra'yeeyey. Farajacuu, way laabteen. Wa hadihi alqaswatu tusama, waxaa lagu magacaaba Badran athaalitha lagu magacaabaa, wa Badrin ilmawcidna waa lagu magacaabaa. Faslun: ghaswatu Duumat Ljandal. Duumat Ljandal duulaanka la yirahda, yani Duumat Aljandal ayuu u fasal yahay. Wakharaja, nabigu uu baxay, ilaa Duumati Aljandal ayuu nabiga u baxay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fii Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal, min sanati khamsin, sanadkii shanaad. Uma rajaca, nabiga wuu soo laabtay, fii athnaa'i ariiqi, waddada dhexdeeda markuu tagay bartamaha, halkii ma uusan gaarin. Walam yalqaa xarban, wax dhibaana nabiga lama kulmin. Wa kaana nabigu waxaa istacmala, mid kaga oday dhigay oo kaga shaqaala dhigay, cala almadiinati, magaalada Madiina, saxaabiga la yirahda Sibaac bn Curfuta ayuu nabiga magaalada u dhiibay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sababteedana waxay ahayd mushrikiintu baa halkaa Duumatuljaddal la yidhahdo isku uruursaday, ciidamo aad u fara badan bay ku diyaariyeen. Laba marka dhib oo fara badan halka way ka geysteen, ama laba fitno. Marka koobaade, dadka waddada marayo bay waddada u geli jireen oy dhibi jireen, dadka socotada oo xoolahooda dhici jireen oo dhib badan bay u geysan jireen oo acraabta dadka ay ku xadgudbi jireen. Labo, ciidanka halkay ku diyaarinayeen waxay doonayeen in Nebi Maxamed ku soo weeraraan, salawaatullahi wasalaamu caleyh, magaalada Madiina ku soo weeraraan. Arrinkaa nabiga markuu ka war helay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inay doonayeen limuxaarabatihi sala allahu calayh, nabiga uu baxay oo 1000 askari ayuu la baxay. 1000 askari ayuu nabiga la baxay, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Siduu Ibnu Kathiir tilmaamayo, amaba ay yidhaahdaan dadka muxaqiqiinta, cala asaxiix min aqwaali ahli siyar, ahli siyarku ama culamaau lmaghaazi qowlkooda kan ugu saxiixsan, nabiga waa inuusan gaarin. Bacd alculamaana waxay tilmaamaan, mu'arikiinta qaar ay maraa, nabiga inuu gaaray oo halkaa uuba degayba markay kala carareen, laakiin sida la raajixiyo, bacd alculamaana ay raajixiyaan ama muxaqiqiinta ay raajixiyaan, nabiga waa inuusan gaarin. Ibnu Kathiirna sida ayuu marayaa meesha Dowmatuljandal la yaraado. Marka waddada dhexda markuu nabiga sii socday ayuu soo noqday. Sababtoo nabiga u soo noqdayna waxay ahayd qoladaana Nebi Maxamed inuu ku soo baxay oo weerar ku soo yahay. Goorta ay ogaadeen inay kala carareen, halkii joogeen oo dhan way ku kala carareen, axadba sooma herin. Mooryaanis aruursatay bay mar horeba ahayeen, daddee qadiyadii iyo hadaf leena mayna ahayn. Goorta ay ogaadeen Nebi Maxamed inuu ku soo maqan yahay, ciidan adagna nabigu uu soo wato, salawaatullahi wasalaamu calayh, saxaabadana la ogyahay dagaaladii horey u galeen gaalo waxay ku dhufteen ama dhibka ay gaarsiiyeen, way sabri weeyeen, way ishayn weeyeen, cabsidii baa ka tan badatay, Ilaahay subxana wa tacaala rucbi ku tuuri, way carareen. Waa haddii aan qabanno mu'arikhiinta maraya nabiga inuusan gaarin. Mu'arikhiinta qaarna waxayba sheegaan halkaa nabiga inuu gaaro degay oo muddo joogina qaar baa tilmaamo. Marka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh halkaa ayuu nabiga qabtay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Magaalada Madiinana nabiga wuxuu kaga tagay saxaabi la yidhahda Subaac bnu Curfuta. Walidaalika Baa Ibn Alqayim wuxuu yidhaahdaa duumah in la yidhaahdo baa wanaagsan oo deelka la godo, deelka in la kordhigana oo bidawma la yidhaahdo. Makaankan maahna waa makaan kale oo nabiga ku duulay ayuu tilmaama salawatullahi wasalaamu calayh. Meeshaan dawmatuljandal, duumatuljandaltan iyo magaalada nabigu uu ka duulay salawaatullahi wasalaamu calayhi Madiina waxaa loo soconayaa 15 habeen, 15 leyla, 15 leyla, 15 habeen iyo maalmahoodii socdoba loo soconaya. Waa ciidanka aad iyo aad u degdego in tabarta yarina socodka aad u dheeraynayo baa intaa u soconayo. Magaalada Dimashq oo Shaam ku taallana waxaa looga socda oo u dhaxaysa Dimashq iyo makaanka adu 5 maalmood ama 5 habeen ayaa loo soconaya. Waa meel marka aad iyo aad u fogo magaalada Madiine iyo marka loo eego Dimashq, Dimashq aad iyo aad ugu dhow. Waxaa la tilmaamaa marka nabiga gaalada dhulka ku nooled inuu cabsigeliyana nabiga uu doonayo oo uu muujiyo awoodda muslimiinta ay leeyihiin iyo muslimiinta inay yihiin dad aanan marba la dhayalsan karaynin. Magaaladana wuxuu u dhiibay saxaabiga Sibac bin Curfuta. Laba jeer buuna nabiga magaaladu u dhiibay oo oday kaga dhigay saxaabiga la yidhahdo Sibac bin Curfuta. Mid waatana waa Duumatljandal, midda labaadna waxay ahayd markuu nabiga qabanayay salawaatullahi wasalaamu caleyh duulaankii Khaybar ayuu magaalada u sii dhiibay. Waana nin ka mid ah min mashaahiiri saxaaba, odayaashii saxaabada ee magaca lahaa eedku qiimaha badnaa ayuu saxaabigan ka mid yahay. Marka dagaalkaana sida ayuu dhacay. Wakharaja nabigu baxay ilaa Duumatuljandal ayuu nabiga qabtay fii rabiici alawal ayuuna nabiga aaday min sanati khams, sanadkii shanaad. Uma rajaca nabigu uu soo laabtay fii athnaa'i ariiqi, wadada dhexdeeda, walam yalqa xarba, wax dagaalna nabiga lama kulmin. Wa kaana nabigu waxaa istacmala mid oday kaga dhigay cala almadiinati Sibac bin Curfuta saxaabiga la yidhaahdo. Faslun ghaswatu alkhandaq buu u fasal yahay. Waxaa loogu magacaabay Khandaq nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh saan matniga ku arki doonaba ayaa saxaabada amray god weyn oo difaaca in la qodo, ishaaro uu ishaaray, ra'yi u ra'yay Salmaan Al-Faarisi darteed. Waxaa kaloo loogu magacaabay Axzaab, nimanka nabiga la dagaalamay mayna ahayn Quraysh keli ee waxay ahaayeen gaaladii oo dhan is soo bahaysatay, Carab iyo cajamba, yacni yahuudii magaalada deganeed saanu tegi doona, kuwii magaalada laga qaxiyay reer Banu Nadiir oo gooni ah, nimankii Qatfaaniyiintii, adiga axaabiishtii reer Quraysheed oo dhan bay soo urursadeen. Marka waxay ahaayeen isbahaysi aad iyo aad u tiri badan, maadaama dadka la dagaalamayo ayna ahayn Quraysh keliya, ay yihiin cadow aad isa soo urursaday, midii meel ka kala imaaday, Carab oo dhan macal yahuud isku jirta ayihiin ba waxaa lagu magacaabay duulaankii isbahaysigu. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisu uu magac daray duulaanka magaca suuraddan buu Rabbi kaga warramay, la yidhaahdo Suuratu Alaxzaab buu Rabbi subxana wa tacaala kaga warramay. Faslun, kani fasl weeye, fasalkaasoo yashtamilu koobsanayo calaa mulakhasi ghaswati alkhandaq, duulaankii lagu magacaabo duulaankii godka ama qoditaanku ama Axzaab, dhacdada oo kooban oo urursan, fasal koobayo oo ururinayo wey. Yani faslun waa faslun, kani fasal weeye, fasalkaasoo yashtamilu koobsanayo ama ururinayo calaa mulakhas, si kooban oo urursan oon faahfaahin lahayn, fii ghaswati alkhandaq, duulaankii Khandaqii wixii ka dhacay, allatii duulaankaasoo ibtala Allahu fiiha, alla uu jarrabay oo imtixaamay, cibaadahu lmu'miniina, addoomihiisa wan wanaagsan oo mu'miniinta, wazalzalahum, alla uu la gariiriyey dhulka ee uu la ruxay, wathabata, alla uu sugay, aliimaana, iimaanka alla uu ku sugay, fii quluubi awliyaa'ihi, awliyadiisa isaga raacday oo rumaysay qalbiyadoodu iimaanka alla ku sugay, wa adhara, alla uu muujiyey, maa waxa kaana ahan yubtinuhu inay qarinayaan, yani maa kaana yubtinuh waxa ay qarinayeen oo u libarsanaa ahlu nifaaqi, qolada munaafiqiinta ee uurka gaalayaalka een iimaanka dhabta aana laga helin. Wafadaxahum, allahu subxaana wa tacaala wuu ceebeeyey oo wuxuu u qarsanay oo bannaanka keenay. Waqaracahum, alla wuunaba taqriiciyo uu ku dhaga hadlayo, Rabbi subxaana wa tacala wuu ku jeesjeesiyo, xumaantoodii dhan buu bannaanka keenay, taqriic buu ku sameeyey, wuu xumeeyey Rabbi. Uma kadibna anzala waxaa degay nasrahu, alla subxana wa taala nasrigiisa baa soo degay. Uma anzala waxaa soo degay nasrah, Rabbi subxana wa taala nasrigiisa oo muslimiinta ayuu ku soo degay. Wanasara cabdahu, alle addoonkiisa ayuu u hiiliyey oo uu gargaaray. Wahazama alaxzaaba, isbahaysatadiina Ilaahay subxana wa tacaala wuu burburiyey oo wuu jibiyey, waxdahu keligii. Wa acaza, alla wuu quweeyey oo wuu ciseeyey, jundahu, ciidankiisu. Waradda, alla wuu celiyey, alkafarata, gaaladiina, biqaydihim, caradoodii iyagoo wax guul aan gaarin. Wawaqaa, alla wuu ilaaliy, wuu dhowray, almu'miniina ayuu ka ilaaliyo uu ka dhowray, shara kaydihim, dhagartooda sharteeda. Yani wawaqa almu'miniina, mu'miniintana alle wuu ka celiyey, wuu ka difaaco, wuu ka dhowray shara kaydihim, dhagartooda xumaanteeda iyo sharteedaba. Wadaalika ka alla inuu ilaaliyo mu'miniinta ahna bifadlihi.
Alla fadligiisa iyo dheeraadkiisa wey iyo wamanihi galladiisu. Waxarama calayhim, Rabbi subxana wa tacala wuxuu ka xarimay gaaladii sharcan, sharci ahaan, awalba xaaraan bay ahaydi, iyo waqadaran, qadar ahaan oo azaliyan ba Alla wuu ka xarimay, anlaa yaqzuu inayna kusoo duulayn almu'miniina gaaladu bacdahaa kadib, iyo anlaa yaqzuu inay kusoo duulaynin almu'miniina muminiintu bacdaha intaa kadib, oo duulaan kadib inay gaala nabiga kusoo duulayn ayuu qada ahaan iyo qadar ahaan Rabbi uu qadaray wey. Bal jacalahum, bal Alle subxana wa tacaala jacalahum wuxuu ka yeelay almaqluubiina kuwa laga qaalib oo laga gacan sarreeyo. Wajacala Alla wuxuu ka yeelay xisbahu xisbigiisana hum iyagu alghaalibiina inayan kuwa gacan sarreeyo weligoodba guulaysanayo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walxamdu mahadna lilaahi alla ayuu u ahaaday xamdi dhammaantii, jinsu lxamdi rabbi alcaalamiina, barbaariyaha uumka allihii ahaa. Halkaana sheekh wuxuu yidhi waxaan ku tilmaami doonaa, wax kaga sheegi doonaa duulaanka la magacaabay Khandaq ama lagu magacaabay Axzaab. Duulaanka baan wax kaga tilmaami doonaa, weliba si urursanoo kooban baan wax ugu sheegi doonaa. Waa duulaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu jarribay oo uu imtixaamay dadka mu'miniinta, dhulkana uu la giriiriyey, suu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa buu ku sheegay. Mu'miniintana qalbiyadooda Ilaahay iimaanku uu ku sugay awliyadiisu, munaafiqiintiina waxay qarinayeen Rabbi uu bannaanka keenay, uu ceebeeyo, Alle subxana wa tacaala taqriicu ku sameeyey. Kadibna arrinkaa markuu dhacay Ilaahay uu kala soocay mu'miniinta iyo liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib. Rabbi markuu kala soocayna Rabbi wuxuu soo dejiyey nasrigiisu, addoonkiisana Alle wuu u gargaaray, axsaabtii isa soo bahaysatay iyo isbahaysigana Alle wuu jebiyey keligii, mu'miniintana Alle wuu quweeyey, gaaladiina dhagartooda ayuu Rabbi dib u celiyey. Ilaahayna qur-aanka ayuu ku sheegayo: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaala wakana Allahu qawiyan casiiza. Rabbi wuxuu leeyahay kuwii gaaloobay ee waradda Allaahu, Alla subxaana wa tacaala dee wuu celiyey oo waxba uma hirgelininoo dantoodii Rabbi uu ka hor istaagay. Aladiina kafaruu ku gaaloobay bigaydihim, caradoodii buu Rabbi la celiyey, oo lam yanaaluu khayra, waxay doonayeenoo muslimiintiina la laayo la gumaadaa mayna gaarin. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaala, mu'miniintana Ilaahay baa ka kaafiyey oo ka deeqay dagaalka iyo dhibka iyo dhididkaba. Wa kaana Allahu qawiyan casiiza, Alla waxaad ahaaday wa kaana Allahu, Allana wuxuuba ahaaday ubu yahayba qawiyan, Alle qawi oo xoog badan, casiizan haddana. Rabbi subxana wa tacala wuxuu sidaa uu leeyahay jabka gaalada ku yimaadee ku dhacay kuma uusan yimaadeen dagaal ee Ilaahay baa jibay oo ciidamadiisa ku diray, saan arki doono. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay baa markii ciidamadiisa ku sallidayoo wax dhiba muslimiinta badan ma uusan gaarin, gaaladina Ilaahay subxana wa tacaala jibiyey. Bal Ilaahay shartii muslimiinta u maleegayeen ayuu Rabbi subxana wa tacaala ka celiyey, waana fadli iyo gallad Alle ee ummadda mu'miniinta uu galay. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala sharci ahaan iyo qadar ahaan buu Rabbi ka mamnuucay oo u diiday gaalada inay muslimiinta ku soo duulaan. Gaaladana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuba ka yeelay kuwo laga gacan sarreeyo. Intaa wixii ka dambeeyey xisbigiisa oo mu'miniinta ahna Rabbi wuxuu ka yeelay kuwa gacan sarreeyo. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala bacda ghaswati alaxzaab uma uusan haysiin gaaladu jamac dambe, awood dambe oo xoog badan oy magaalada Madiina ku soo duulaan, siday horeyba ay u sameeyeen oy magaalada Madiina ugu soo duulaan sida Uxud iyo axsaabtan oo kale kuwiiba ka horreyba. Ilaahay wuu ka ilaaliyo, wuu u diiday dib dambe inay iskugu imaanaan oo issoo urursadaan oo awood adag oo ay magaalada Madiina ku soo gaaraan ay helaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u diiday, oy magaalada muslimiinta ay imaadaan oo Rabbi baa ka kaafiyey. Cagsu daalikana Ilaahay wuu hirgeliyeyoo muslimiintu Ilaahay awoodeey oo u quweeyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala muslimiintu wuxuu u taam yeelay oo u dhaqangeliyey inay iyagoo gaalada baacsadaan, raadsadaan oy guryahoodii ugu tagaan. Meesha shalay gaalada ay soo duuli jirtay, maanta awoodda Alle wuxuu ku wareejiyey addoomihiisu, iyaga ayaa gaaladu raadsanaya oo guryahooda ugu tegayey. Marka meesha uu leeyahay in Alla wuu ka xarimay sharcan, Ilaahay subxana wa tacaala sharci ahaan wuuba xarimay dad muslimiin oo mu'miniin Alla rumay in la weeraro, waxyigiisana wuuba ku xarimayo, ma bannaano arrinka, arrin wanaagsan maahan Alla dartii addoommo in loo maago loo laayo. Waxaa kaloo Rabbi subxana wa tacaala uu ka xarimay gaaladu qadar ahaan inay muslimiin dibdaba ugu soo duulaan, yacni Allabaa sidaa qadaro jaangooyayoo qadahiisa iyo qadarkiisa fii kitaabihi buu Rabbi subxaana wa tacaala ku qoray, hore buu ugu qoray Gaalada mushrikiinta ah duulaanka Khandaq ama Axzaab kadib inaynan u suurtagelaynin inay muslimiin ku soo duulaan oo iyagu soo baacsadaan saxaabada nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabigana wuu sheegay, wuxuu ku yidhi, Allahna qur-aankiisu ku sheegay nabiga koro: wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, Ilaahay baa ka deeqay mu'miniinta dagaalku. Nabigana wuu sheegay, wuxuu ku yidhi: alaana naqzuhum walaa yaqzuunana, hadda laga bilaabo innaga ayaa ku duulayno, iyaga naguma soo duuli karaan. Nabiga waxaa kaloo yidhi: naxnu nasiiru ilayhim, innagaa u soconayno oo iyaga doonayno oo guryahooda ugu tegayno. Sidaaba ayna noqotayoo mushrik dambe muslimiinta kuma soo duulin bacda Khandaq abada muslimiinta, liannu tabartoodii baa dhacday, awooddoodii baa Ilaahay subxana wa tacaala jebiyey. Mubaarasadii iyo mubaadarada dagaalka in lala degdega ahna guusha Rabbi wuxuu ku wareejiyey muslimiintu, sida ku soo aroortay fi Saxiix Albukhaari fi kitaabi almaghaazi, baaba ghaswati alkhandaq, ana rasuula Allahi qaala liasxaabih, nabigu inuu ku yidhi saxaabadiisu bacda jalaa'i alaxzaab, gaaladu markay guureen magaalada ka rarteen kadib: alaana naqzuuhum walaa yaqzuunana, hadda kadib innaga ayaa ku duulayno, hadda laga bilaabo duulaanka innaga ayaa qaadayna, iyaga naguma soo duuli karaan. Sida ayuu nabiga yidhi: naxnu nasiiru ilayhim. Duulaankii Khandaq marka wuxuuna ahaa macaarigta waaweyneed ad Alla ku kala saaray baatilka iyo xaqa marka la fiiriyo taariikhda islaamku. Wa kaanat waxayna ahayd fi sanati 5, sanadkii shanaad, fii shawaaliha, weliba bisheeda Shawaal, cala asaxiixi sida sugan min qowli ahli lmaghaazi, markaan qabanna culammadu ka hadasho duulaamada nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh iyo wasiyari siirada iyo wasiyar siirada nabiga culammada ka hadasho qowlkooda markaan qabanna. Wadaliilu calaa dalika, arrinkaana waxaa daliil oo tusaya oo adkaynaya, annahu laa khilaafa, dood iyo muranba inuusan ka jirin, inuusan ka jirin oon laisku maandhaafsanayn, anna Uxudan, duulaankii Uxud, kaanat inay ahaatay fii Shawaala, bisha Shawaal, min sanati thalaatha, sanadkii saddexaad. Yani ana Uxudan, duulaankii Uxud, kaanat inay ahaatay, ay waqacad inay dhacday, fii Shawaala, bisha Shawaalo, min sanati thalaatha, sanadkii saddexaada. Waqad taqadama, wuuna soo hormaray, maa waxa dakarahu ay sheegeen ahlulcilmi, qolada ku aqoonta leh, bilmaghaazi, duulaamada nabiga, ana Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan radia Allahu canhu ardaah, gaal buu ah waqtiga ah, waacadahum inuu u yaboohay alcaam almuqbila, sanadka soo socdaee sanadka xiga, sanadka saddexaad, sanadka afaraada, Badaran, in Badar isagii saxaabada iskugu imaani doonaan in nabigu halkaa lagu dagaalami doono. Hadda dhowaanna soo sheegnayo waa Badrin isuqra. Wa annahu sala Allahu calayhi waalih, nabigana wuu baxay, kharaja ilayhim, wa annahu nabiga sala Allahu calayh kharaja, wuu baxay, ilayhim, iyaga xaggooda, oo fa akhlafuu, iyaga ayaa ballantii waydaarto, ballantii ka baxay. Sababtana waan sheegnayo, sheekhan inta wuu noo soo saaray, liajli jadbi tilka sana, sanadaa oo abaar, sanadaa abaarteedu darteed, yacni sanadaas iyada ee iyaga ballanta qabteen oo abaarsatay, abaarta liajliga darteed bayna ugu dib mareeno, fii bilaadihim ay ku dib mareen guryahoodii, oo fata'akharuu, wayna ka dib mareen, ilaa hada alcaami, sanadka. Uma waanahu nabiga kharaja, wuu baxay, ilayhim, iyaga xaggooda, faakhlafuuhu, ballantii bay ka baxeen, liajli jadbi tilka sana, sanadka abaartiisu darteed, fii bilaadihim ay ku dimareenoo fata'akharuu ilaa hada alcaam, sanadka marka dagaalkii ballantii iyaga ayaa ka dimar, watii hadda soo sheegnay. Sheekh wuxuu yidhi marka khilaaf buu tilmaamayaa oo wuxuu leeyahay duulaankii Khandaq ee aminkaan ka warramayn wuxuu dhacay bisha Shawaal sanadkii shanaad, sida sugan markaan qabanno mu'arikhiinta aqwaashooda labadooda qowl, qowlka saxiixa ah markaan qabanno. Arrinkaana waxaaba tusayo caddaynayo duulaanka Uxudan soo dhaafin wuxuu dhacay sanadkii saddexaad, bisha Shawaal ayuu dhacay hijriyadu, waana soo hormaray oo arrinkaa waxaa tilmaamo mu'arikhiintu. Waa tii u yaboohay Abu Sufyaan sanadka saddexaad, sanadka xigee afaraad inay ku ballamaan oo fooda laisku daro meesha la yidhahdo Badrin ilmawcidin iminka soo tilmaanay. Nabigana waa tii uu soo baxay, halka uu soo degay oo gaalada ku sugayay ilaa 8 habeen, ilaa uu halkaa nabiga uu joogo, waa tii aan soo tilmaanay. Gaaladiina ballanta ay ka baxeen. Marka duulaankaana waa ka dambeeyeyo, wuxuu noqon karaa yani sanadka shanaad weeye. Khilaafku marka halkan kuugu tilmaamaya. Qaala Abu Muxamed ibni Xasmi Alandalusiy wuxuu yidhi fii maghaazihi, kitaabkiisa siirada ee la yidhahdo Jawaamicu Siira, wuxuu ku yidhi: hada kan qowlu ahli lmaghaazi, culummadu ka hadasho duulaamada nabiga qowlkooda weeye. Uma qaala, wuxuu yidhi marka tacqiib buu ku sameeyey: wasaxiixu, sida sugan ee saxiixa, alladii kaasoo laa shaka fiihi, waxdoodii muran buusan ka jirin, annahu fi sanati arbac inay dhacday, annaha dhe cafwan, annaha iyadu duulaankani inuu ahaaday weeye uu dhacay fi sanati arbacin, sanadkii afaraad. Wahuwa qowla Muusa, wahuwa kan qowlu Muusa ibni Cuqba, waa siduu maro alimaam Muusa ibni Cuqba, kitaab maqaasida ku saabsan ayuu iska leeyahay, waxaana lagu من صغار التابعين، وأنا من شيوخ إمام مالك رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Ninkaa marka sida uu tilmaamay wey, وهو kana waa qowlu Muusa ibnu Cuqba yacni. Uma qaala wuxuu yidhi: wasaxiixu sida sugan, wasaxiixu sida saxiixa ee sugan ama qowlka sugan, alladii qowlkaas oo laa shaka fiihi shakiba uusan ka jirin, annaha ida fi sanati 4, sanadka afraad dhexdiisu inay dhacday weeye. Wa huwa kaana qowlu Muusa ibnu Cuqba weeye siduu maro, waa nin mawthuuq oo aad looga kalsoon, Imaam Maaligna uu dardaarmi jiray siiradiisu kitaabkiisa Maqaasida. Uma ixtaja wuxuu xujaystay Ibn Xasmi raximahu allahu tacaala bixadiid Ibni Cumar ayuu xujaystay, oo Ibni Cumar ku yidhi: curidtu waxaa lii bandhigay cala nabiy, nabigaa lii bandhigay yowma Uxudin, maalinta Uxud, wa ana bna 14 sana, anigoo 14 sana jir ah ayaa nabiga lii bandhigay, aniga oo doonayo inaan dagaalka galo oo nabiga dagaalka aan la galo salawatullahi wasalam caleyh maalintii Uxud. Falam yujiznii, nabiga ima banaynin, ima ogolanin, ima idmin, wuu i celi, wuxuu yidhi: waad yar tahay. Wa curidtu calayhi, nabigu waxaa kaloo lii soo bandhigay yowmu lkhandaq, duulaankii Khandaq oo midkaan hadda hayne, wa ana bnu 15 sana, aniga oo 15 sana jir ah, wa ana bnu 15 sana, anigoo yani 15 sano jir ah. Faajaazanii, nabigu wuu ii idmo, wuu ii ogolaaday. Fasaxa marka halkaa waxaa ka cadulow ka asaxay annahu lam yakun inuusan ahayn baynahumaa dhexdooda duulaankii Uxud iyo duulaankani ilaa sanatun waaxida faqad, hal sana bas unbaa udhexaysa, wax kaloo u dhexeeyo ma jirto. Hal sana hadday udhexaysana marka waxay noqon kartaa sanadkii afraad sida uu leeyahay Ibn Kathiir. Marka tarjiix ayuu gala, wuxuu leeyahay: qultu waxaan nidhi hada alxadiidu sanadka xadiidkani, hada alxadiidu xadiidka kani oo uu xujaysanaya Ibn Xasmi mukharajun, wuxuu mukharajkii oo lagu soo saaray fi saxiixayni, Bukhaari Muslim baa soo saaro. Walaysa muusan xadiidkan yadullu mid tusayo calaa ma dacaahu arrinka uu sheegtay Ibn Xasmi, arrinka uu sheeganaya xadiidka ma caddaynayo, lianna manaata ijaazati alxarbi, lianna manaata ijaazati alxarbi, ogolaashadu dagaalka la iisu ogolaado, yacni cilladda uu ku xiran yahay ogolaashadu, yacni dagaalko nabiga dagaalka wuu ogolaado ama la iisaba ogolaadaba, shaygu uu ku xiran yahay waxaa weeye da'daa in la gaaro hadda uu nabiga sheegayay. Lianna manaata ijaazati alxarbi, yacni dagaalko ogolaashadiisa laisu ogolaado shaygu uu ku xiran yahay waxaa weeye kaanat waxay ahaatay shaygu uu ku xiran yahay cindahu cinda nabiyi, nabiga agtiisu, 15 sana, 15 sano jir gaaritaankeed. Fakaana wuxuuba ahaa nabiga laa yajuusu mid aanu ogolaanaynin man qof aanu ogolaanaynin lam yablugha aanan gaarin, oo nabigu uma idmaynin qofkan 15 gaarin. Waman balagahaa, qofkii gaarana ajaazahu, nabigu wuu banaynayey, wuu idmayey. Falamaa kaana markuu ahday Ibnu Cumar yowma Uxudin, maalinta Uxud, miman dad uu ka mid ahaaday lam yablugha aan 15 sana aanan gaarin, lam yujizu nabiga uma ogolaanin. Walamaa kaana markuu ahaadayna qad balagaha mid gaari yowma Uxud, duulaankii Uxud ee ka dambeeyey, ajaazahu saxaabiga nabigu wuu idmay. Walaysa muusan ahaanu liyanfi mid diidayo haada kani ana buluugahu gaaritaankiisa uu 15 gaari Uxud qad zaada midka dheeraada calayhi dushiisu bisanatin hal sana aw sanatayn ama 2 sana midka dheeraad diidi mahayo arrinka, yani anfin mahayo inuu 2 sana ama maxaa la dhihi jiray 3 sana buu ka dheeraa. Annahu qad zaada inuu ka ziyaadiy diidi mahayo calayha, yani waqtiga ayada inuu kaga ziyaadsan uu ka weynaa 15 bisanatin hal sana aw sanatayn ama laba aw alaaan ama saddex, oo intaba qofkii dee 15 sano jir, 16 sano jir, 17 ilaa gayri dalika baa lagu magacaabaa oo magaca lagu idlaaqaa, aw akthara wax ka badan min dalika intaa. Fakaannahu waaba isagoo qaala yidhi: wacuridtu calayhi, nabiga waa lii bandhigay yowmu lkhandaq, duulaankii Khandaq, wa ana baaligun anuu qaangaara, aw min abnaa'i alxarbi, anigoo ah dadka dagaalka geli karo, anigoo ah caruurta ama dagaalka caruurtooda, macnaha looga golleeyayna ay tahay anigoo ah nin qaangaariyo uu ii bannaan yahay dagaalka inaan galo dagaalka, aw min abnaa'i alxarbi, anigoo ah nin dagaal geli karo hubqaad ah, isagooba sidaa yidhi. Waqad qiila waxaa la yidhi innahu kaana wuxuu ahaa yowma Uxudin, waa tarjiix labaad oo uu ku cilaynaya hadalka, yowma Uxudin maalintii Uxud oo nabiga uu u diidayay saxaabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, cumrigiis wuxuu ahaa fii awali 14 min cumrihi, 14 sano jir awalkeeda ayuu ku jiray oo ku dhex jirayba, nin 14 sano jir soo gaarayoo bila ka qaatay ayuu ahaa. Wa fii yowmi alkhandaq, duulaankii Khandaq oo dambana, fii aakhiri 15 sana, wuxuu ahaa cumrigiisu 15 sano jirka gabagabadiisa oo sanadkii 15aad ayaa gabagaba u ahay, fii aakhiri 15, yacni 15 sana, sanadkii 15 sanaad aakhirkiisa yani.
Cafwan, wa fii yowmi alkhandaq, duulaankii khandaqna saxaabiga wuxuu ahaa fii aakhiri 15 sana aakhirkeedu, yani sanadkii 15 shanaad, 15 shan jirka uu gaari lahaa aakhirkiis ayuu ku jiray. Wa fii hada nadrun, kana dayma ee ku sugan uu leeyahay imaamku raximahu llahu tacala, isaga weliba uu sii diiday. Waalwalu, qowlka hore oon tilmaamayni ayaa aqwaa ka sarray oo ka xoog badan fi nadri xagga fiirintu, limana uu xoog badan amcana eegitaanka aad ugu dheeraaday, amcana yacni eegitaanka u fiirfiirinta adilada lagu fikiro, oo wa ansafa cadaalad sameeyey. Wallaahu aclam, sidaa ayuuna leeyahay. Halkan marka sheikhu wuxuu noogu sheegay khilaaf ku jira, oo wuxuu yidhi Ibn Xasmi baa wuxuu sheegay duulaankan inuu dhacay sanadkii afaraad. Ibn Xasmi kelimahana rag badanna sidaa bay maraan. Labadan qowlna waa la jamcin karaa, oo a'immada sidaan yidhi kuwa yidhi sanadkii shanaad khilaaf ka dhexeeya waxa weeyaane bidaaya taariikhda hijriga bilowgeedii, oo a'immadan yidhi sanadkii afaraad waxay ka bilaabayaan hijriyadu Muxaram bay ka bilaabayaan, a'immada kalena hijriyada nabigay ka soo bilaabayaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii hijriyada nabiga laga soo bilaabo, hijriyada nabiga oo Maka ka soo hijrooday, Uxud waxay noqonaysaa, cafwan, Khandaq waxay noqonaysaa sanadkii shanaad. Ama a'immadan dambe halkay ka qabteenoo Muxaram ah markii laga qabtana waxay noqonaysaa Khandaq sanadkii afaraad. Marka calaa kullin marka lasii wadwado arrinta lasoo celceliyo, khilaaf weyn kuma jira xagga ticdaadka un laisku maandhaafi un weeye. Marka imaamku wuxuu leeyahay Abu Muuse, cafwan, Ibn Kathiir, Ibn Xasmi wuxuu sheegtay fii maqaasiihi sidoo kaleeto sidaa waxaa mara aimo kale hadalka sugan ee saxiixa ee haabitka un waxa weeye duulaankan inuu ahaaday ee uu dhacay sanadkii afaraad ee hijriyadu. Arrinkaana waxaa maraya Muusa ibnu Cuqba, ninkii hadda tilmaamayno in lagu daro aan sheegin min siqaari taabiciin. Wuxuuna xujaystay xadiidka Ibni Cumar, oo Ibni Cumar wuxuu yidhaahdaa nabiga waxaa lii soo bandhigay duulaankii Uxud anigoo 14 sano jir ah, nabigana wuu ii diido, waa yarta uu igu yidhi ima ogolaanin. Kadibna duulaankan damben iminka joogno Khandaq ah baa nabiga lii soo bandhigay anuu duulaankii dagaalka doonayo, marka idaana cumriga jiro 15 sano jir, nabigana wuu ii ogolaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Halkaa waxaa ka caduu leeyahay marka Uxud iyo Khandaq uma dhexaynin ilaa hal sano unbaa u dhexaysay, maadaama hal sano ay u dhexaysay suurtagal maaha marka sanadkii shanaad inay noqoto. Arrinkaa ayuu marka alimaam Ibn Kathiir waxa uu sugayaa oo cillada halkan ku jirta ayuu cillad bixinaya. Wuxuu leeyahay xadiidku Ibn Xasmi sheegtay horta Bukhaari Muslim baa wariya, waa xadiid musallam ah, dood lagama qabo sanad ahaan, laakiin xadiidka tusi mahayo arrinka oo imaamka sheeganayo, lianna cilada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi saxaabada uu ugu bannayn jiray dagaalku waxay ahayd qofka inuu gaaro 15 famaa fawqaha, oo marba haddii uu 15 gaaro ee wixii ka dambeeya qofka dagaalka ina loo ogolaa. Marka nabiga marka salawaatullahi wasalaamu calayhi saxaabiga markuu u imaaday Uxud isagoon gaarin 15 sano jir wuu u diiday. Goorta uu Khandaq u imaaday isagoo gaaray 15 sano jirna waaba u ogolaaday nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Arrinkaana diidi mayso oo meesha kama saarayso uu leeyahay wakhtigan dambe ee loo ogolaanaya Ibnu Cumar inuu ka weynay 15 sano jir oo uuba joogayba, yani 15 ay u raacday sanad ama 2 sano ama 3 sano inay u raacday diidi mayso, waayo 16 sano jirka iyo 17 sano jirka ilaa 18 sano jirku baa lagu magacaabi jiray, eraygaasuu lagu idlaaqi jiray buu leeyahay, waa dhaqan bay lahaayeen. Marka wakaanama waxaad moodaa uu leeyahay inuuba yidhiba saxaabiga nabigaa lii soo bandhigay anoo qaangaar ahoo baaliq ahoo qaangaaray amaba ah dadka dagaalka loo idmo anigoo ah ayuu nabiga ii soo bandhigay. Waxaa kaloo la tilmaamaa sanadkii hore ee Uxud ee uu nabiga u diidayeyba saxaabigan 14 sano jir buu ahaa, awalkeeda dhexda ayuu ugu jiray. Intii ka dhexaysa 14 sana u dhammaatay waxa uu galay saxaabiga uu bilowday sanadkii 15aad baa u bilaabatay. Duulaankan dambeba markaad dhacayay sanadkiisa 15aad aakhirkiisa gabagabadiisu ayuu ku jirayna waa la tilmaamo, aimo kalena sida ayay maraan, Ibn Alqayim iyo kayrkiiba sidaa ayay maraan. Sidoo kaleeto Ibn Kathiir wuxuu leeyahay maya, xaalka sidaa ma ahayne, arrintaa arrin musallam noqonaysa maahan, wax baa ku jire. Hadalka horan aniga yidhi baa ugu qiimo badanoo ugu wanaagsan qofkii aad adilada u fiiriyo insaafna sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana og sida sawaabka ah, sida ayuu leeyahay.
Qaala Abu Muxamed ibn Xasm wuxuu yidhi Alandalusiy fii maqaazihi: hada kani aan qabanay, hada kan qowlkan 15-ka qowlu ahli lmaqaazi, culammadu ka hadasho maqaasida nabiga qowlkooda weeye. Uma qaala wuxuu yidhi: wasaxiixu, sida sugan, alladii kaasoo laa shaka fiihi, wax murana iyo shaki uusan ku jirin, annaha iyadu inay dhacdi weeyaan fi sanati arbac, yani sanadkii afaraad, wahuwa qowlu Muusa ibni Cuqba sidaa maro. Uma ixtaja Ibnu Xasm, wuxuu xujaystay bixadiid Ibni Cumar ayuu xujaysta uu daliilsadaa, oo Ibni Cumar uu yidhi: curidtu, waxaa lii bandhigay, cala nabiy, nabiga lii soo bandhigay, yowma Uxudin, duulaankii Uxud, waana bnu 14, anigoo 14 sana jir ah, oo falam yujiznii, nabigii ima ogolaan dagaalku way celi. Wacuridtu calayhi, nabigu waxaa lii soo bandhigay yowma alkhandaq, duulaank yani yowma alkhandaq, wacuridtu calayhi yowma alkhandaq baa nabiga lii soo bandhigay, waana bnu 15, anigoo 15 sana jir ah, oo faajaazanii, nabiga wuu ogolaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka marka Bukhaari baa soo saaray fi kitaabi maqaaziya, baabu ghaswati alkhandaq. Muslim sidoo kaleete fi kitaabi alimaara ayuu ku soo saaraa, baabu bayaani sini lbuluuq ayuu ku soo saaraa. Oo fasaxa marka halkaa waxaa ka cad annahu nabiga, annahu saxaabiga lam yakun, annahu arrinka dheh in lam yakun inuusan ahaanin baynahuma inta ka dhex leh Khandaq iyo maxaa la dhihi jiray Uxud ilaa sanatun waaxida, hal sana inay u dhexaysa faqad oo keliya. Qultu, waxaan yidhi leeyahay: hada alxadiidu, xadiidka kani, mukharajun fi saxiixayn, waxa uu ku yahay mukharaj oo lagu soo saaray awalan labada kitaab ee saxiixaynka ee Muslim, Bukhaari ay kale leeyihiin. Walaysa muusan xadiidkan yadullu mid tusayo calaa ma dacaahu, siduu sheegta ama arrinkuu sheeganayo uu ku indacoonayo Ibn Xasmi raximah allahu tacaala, lianna manaata ijaazati alxarbi, ogolaashadu dagaalku la isu ogolaado shaygu uu ku xiran yahay, kaanat waxay ahaatay cindahu, ay cinda nabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi waaalih, 15 sana, 15 sana jir qofka inuuba gaaraba. Fakaana nabigu waxay laa yujiizu, midaan u ogolaanin, man qof aanan u ogolaanin lam yabluqha, aanan gaarin 15, waman balagaa, qofkii gaarana, ajaazahu, nabigu wuu idmi jiri. Falamaa kaana Ibnu Cumar markuu ahaaday yowma Uxudin, duulaanka Uxud, man daduu ka mid ahaaday lam yabluqha, aanan gaarin, lam yujizu, uma ogolaanin. Walamaa kaana markuu ahaaday qad balagaha, mid gaaray, walamaa goortay kaanuu ahaaday qad balagaha, inuu gaaray da'dii liskugu idmila yowma alkhandaq, duulaankii dee Khandaq, ajaazahu, nabigu wuu ogolaaday. Walama goorta kaanuu ahaaday saxaabiga qad balagay inuu gaari yowma alkhandaqi, duulaankii Khandaq, ajaazahu, nabigu wuu ogolaaday. Walaysa mana ahaanin arrinkaay yanfii mid diidayo, walaysa ma ahaanin yanfii mid diidayo haadaa kani anna buluuqahu, gaaritaankiisa waqtiga uu gaaray sinigii liskugu idmi lahaa, qad zaada, inuu ka dheereeyo kaga ziyaaday, calayha, yacni sanadka dushiisu, bisanatin, hal sano oo 16 sano jir uu ahaa, aw sanatayna, ama 2 sano oo markeedaaba uuba jiriba 17, aw alaaa ama 3 18 sano jir uu ahaaba, aw akthara min dalika, intaa wax ka badan inuuba jiri diidi mayso. Fakaannahu arrinku aba qaala inuuba yidhi saxaabiga: wacuridtu calayhi, nabiga ayaa lii soo bandhigay, yowma alkhandaq baa lii soo bandhigay, wa ana baaligun, anoo qaangaara, aw min abnaa'i alxarbi, anoo dadka dagaalama ah. Waqad qiila, waxaa la yidhi, inahu kaana, wuxuuba ahaa, yowma Uxudin, duulaanka Uxud, fii awali 14, 14 sano jirkiisa awalkeeda ayuu min cumri, cumrigiisa. Wa fii yowmi alkhandaq, duulaankii Khandaqna wuxuu ahaa fii aakhiri 15, 15 sano jirkiisii aakhirkeeda ayuu ahaayo, 15 sana gabagaba uu ahayd. Wa fii hada nadrun, kana daymo ayaa ku sugan uu leeyahayo, musalla maahanu imaamku uu diidan yahay. Walawalu, kan horan aniga tilmaamo niminka soo sheegnay, baa aqwaa, xoog badan uu leeyahay, fi nadri, xagga eegitaanku, liman qof agtiisana ka xoog badan, amacana eegitaanka iyo fiirinta aad ugu xil dheeraada, wa ansafa, cadaalad sameeyey xagga tarjiixintu. Wallahu aclam. Wa kaana marka wuxuuba ahaaday sababu ghaswati alkhandaq, wa kaana sababu ghaswati alkhandaqi, duulaankii loo yaqaano Axzaab ama ghaswat alkhandaq loo yaqaano sababteeda ayuu halkaa nooga sheegayaa. Wa kaana sababu ghaswati alkhandaq, waxay sababta keentay, ana nafaran, dad ama koox ama jamaaco oo min yahuudi Bani Nadiir ka mid ah, aladiina kuwaasoo ajlaahum, nabigu uu ka raray oo ka qaxiyey, min almadiinati, magaalada Madiina uu ka qaxiyey, ilaa Khaybaran uu u qaxiyey, kama qadamnaa, saan soo hormarini. Wahum iyaga kuwaan baxay ama nafarkaana ashraafuhum, odayaashoodii weeye, ka Salaam min Abilxuqayq ninka la yidhaahdo, iyo wasalaam min Almishkam, iyo wakanaanati bna Rabiica ninka la yidhaahdo, iyo wagayruhum, iyaga kayrkoodoo rag kalooba intaa ka badan ayaa baxay. Kharajuu, waxay qabteen, ilaa Qurayshin, Quraysh, bimakata, Maka ayay qabteen oy ugu tageen oo halkabay ku booqdeen, oo fa alabuuhum, waxay ku kiciyeen oy ku tirtirsiiyeen, calaa xarbi rasuulilahi, rasuulka Ilaahi la dagaalankiisu. Wawacduuhum, waxaynu u yabooheen, min anfusihim, iyaga naftooda reer Bani Nadiir, annasra, inay u hiilin, inay u gargaarayaan. Faajaabuuhu, marka carabtu way ka aqbashay nimanka Quraysheed. Uma intaa kadib kharajuu, way baxeen.
Ilaa Qatfaana ayay qabteen, iyagana waa qabiil weyn oo xoog leh. Fadacaawhum, way ugu yeereen markii ila alxarbi, dagaalkii bay ugu yeereen. Faajaabuuhum, iyagana way ka aqbaleen aydan warka ku noqonay. Wakharajat Qurayshun, Quraysh way soo baxday, iyo waqaa'iduhum, odigooda Abu Sufyaan ibni Xarbin baa soo baxay. Wa calaa Qatfaana, Qatfaanna way soo baxday, qoladan reer Qatfaan, iyadoo oday uu yahay Cuyaynata ibnu Xisnin ninka la yidhaahdo. Kulluhum, dhammaantood way soo baxeen oo way soo duuleen, fii naxwi 10,000 rajulin, 10,000 oo askari dhexdood iyagoo ku suganoo 10,000 oo askari sito ayay soo duuleen, ay soo baxeen. Sheekha marka halkan wuxuu nooga tilmaamayaa sababta keentay duulaankan la yidhaahdo Ghaswat Lkhandaq. Waana soo tilmaanayoo nimanka reer Banu Nadiir magaalada markii laga raray kama ayna joogsanin muslimiinta dhibka ay ku ahayaan, bal ballantii uu nabiga la galay kama ay reebin dhibka ay muslimiinta iyo nabiga ay ku hayaan salawaatullaahi wasalaamu calayh. Oo hore watii aan soo tilmaanay ballantii uu nabiga la galay inay kaga baxeen, ballanta markay ka baxeenna ay sababtay in magaalada Madiina laga qaxiyo. Goorta magaalada Madiina ay ka qaxayaanna laba ay u qaybsameen, qayb Shaam aaday iyo qayb Khaybar qabatay. Bismillah. Inta marka ay odayaashu u ahayeen ashraaftoodii iyo maxaa la dhihi jiray duqaydoodii inta u badnayd baa Khaybar qabatay, qaybna halkaa Shaam ayay qabteen. Qaybtaa marka Khaybar soo qabatay, makrigii iyo xumaantii inay maleegayaan kama ay joogin, xiqdigii inay weli wadaan. Xiqdigay soo bilaabeen maalintii horeysa uu nabiga soo galay magaalada Madiino, oo waxay ahayn weligoodba niman mushrikiinta u kaalmeeyo, sugana jaanis ay dhib ku gaarsiiyaan dadka muslimiinta ah. Ballantii iyo cahdigana midna kama uusan reebin inay ka baxaan ama yacni inay maxaa la dhihi jiray ay ilaaliyaan cahdiguu nabiga la galay, muslimiinta inay dhibka ka joojiyaan oo nabiga kula ballamay ma ayna joojinayno, weligood way ka bixi jireenba. Mar kastabana muslimiintu cadaawad iyo xumaan bay ula soo bixi jireen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Inay dhagrayaanna way samayni jireenoo gaalada kale ay ku kicinayaan. Bal waad ogsoontiin Qaynuqaac, Banu Nadiirna waaba soo tilmaanay soomaha. Ilaahay subxana wa tacaalana wuu duleeyo, magaalada waa laga qaxiyey. Haddana waad aragtaanoo waxay isku qarinayaan boor isku qaris, duulaanka Carbeed ay iyaga soo jamciyeen bay isku hoos qarinayaan. Ilaa iminkana Yahuud waa sida ayada ahayd, qabaa'ilada Carbeed unbay soo hoosgalayaan, kama ayna zuulin ilaa waqtiganan iminka aan joogno. Iyaga ayaana soo kiciyey ragga intaa la ego u soo jamciyey nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, iyagoo doonaya marka jawladan ama dagaalkan inuu yahay dagaalka ay guusha ku gaari lahaayeen, Nebi Maxamedna waa si ay iyaga iska dhaadhiciyeen iyo saxaabadiisana ay kaga takhallusi lahaayeen, guryihii laga qaxina ay ugu soo noqon lahaayeen, halka ayay doonayeen. Ilaahay subxana wa tacala dee muslimiinta ayuu u gargaaray, ciidankiisana Rabbi wuu xoojiyey, gaaladana caradooda ayuu la celiyey. Oo Rabbi subxana wa tacala Qur-aanka ayuu ku sheegayo: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaala wa kana Allahu qawiyan casiiza. Kadibna nimanka reer Bani Qurayda ee iyagana ballanta ka baxeen uu tegi doona waxa ku dhacay waan arki doonaa. Dagaalkan marka dagaal aad iyo aad u dhib badan ayuu ahaa. Ilaahayna Qur'aan ayuu ku soo dejiyeyo, Rabbi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalna calayhim riixan wajunuuda lam tarahu. Yacni mu'miniinay, waxaad xustaan ood ogaataan oo dib u gocotaan Ilaahay subxana wa taala gallada iyo nimcada uu idin gala oo ahayd id jaa'atkum junuud, yacni waqtiga ay ciidamo ay idin soo duldegeen oy idin soo weerareen oy xagga sare idinkaga imaadeen oo gaalada ah, qolona ay hoos idinkaga timaad. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum. Id jaa'uukum min fawqikum oo mushrikiinta soo duusho 10,000 ah, wa min asfala minkum waa Yahuudda magaalada Madiina deganeed oo ballanta ka baxday oo muslimiinta xagga hoose iyagana ka soo gali weeye. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuu u gargaaray, wuxuuna ugu gargaaray sugnaansho iyo yaqiin iyo kalsooni Alle ay ku kalsoon yihiin. Muslimiinta arrinkaa markay arkeen, axsaabta isa soo bahaysatay markayna arkeenna, waa tii ay yidhaahdeen, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay: hada ma wacadana Allah warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu wama zaadahum ila iimaana. Kana waa arrinka uu noo yaboohay Ilaahay rasuulkiisu, Alle iyo rasuulkii baana run sheegay, mana ziyaadin arrinkaa iimaan. Oo Alle wuxuuba u sheegay oo nebigiisu ugu soo dhiibay inay la cabsigelin doona oo dhulka lala gariirin doona. Id jaa'uukum maxay waid qaala. Marka arrinka kane ay leeyihiin wasadaqa Allah warasuuluh, Ilahay baa Qur-aanku sheegay wazulziluu zilzaalan shadiida, in dhulka lala gariiriyo aad iyo aad Saxaabada loo cabsigeliyey. Muslimiintii markay sidaa yidhaahdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kashifay, da'ha uu ka rogay munaafiqiintu waxay qarinayeen, gaalnimada caloosha ugu qarsooneedna Ilaahay subxana wa tacaala bannaanka ayuu keenay. Halkaabaa marka waxaa ka caddaatay iimaanna inay lahayn, iimaanka ay sheeganayaanna uu been yahay, oo waxay bilaabeen muslimiintii inay garabkooda ka baxaan, lugooyaan, acdaar aan tabar badan ay ku cudur daartaan. Bal waxay yidhaahdeen oo muslimiinta markay sidaa ku jawaabeen mu'miniintu, munaafiqiintana waxay waa qowlkooda waa kan: waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Yacni waa waqtiga waid yaquulu almunaafiquun, waqtiga yidhahdeen qoladii munaafiqiinta kuwa qalbiyada ka jiranaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa nooma yaboohin ilaa kado, 10,000 oo askari bay foodano inayna laayaan unbay doonayaani, ballantooda waxba kama jiraan. Marka farqiga u dhexeeya fiiri, ninna waxaa la leeyahay wamaa zaadahum ilaa iimaana, qolana waa kuwan leh yacni nooma ay yaboohin ilaa guruura. Marka waxay kutusinaysaa iimaankooda liita aadka aad ku tabarta yar. Muslimiinta marka dhibkaa aad ku daran ayuu Rabbi subxaanahu watacaala kaga warramay dhibkaa iyo duulaanka inuu ku qabtay. Wakharajat Qurayshun, way soo baxday markii waqaa'iduhum odigoodan Abu Sufyaan bni Xarb inuu yahay, wa cala Qatafaan, nimanka reebi Qatfaan. Wakharaja Qatafaanu, Qatfaanna way soo baxday oo oday u yahay Cuyaynat bni Xasnin ninka la yidhaahdo. Kulluhum dhammaantood baa soo baxay fii naxwi 10,000 rajulin, iyagoo lagu qiyaaso ama lagu dhoweeyo tiro ku dhow lagu qiyaaso 10,000 oo nin dhexdooda. Falamaa samica rasuulu llahi, rasuulka alle markuu maqlay masiirahum socodkooda ilayhi isaga ay u soo socdaan, amara almuslimiina, muslimiinta ayuu nabiga amray bixafri khandaqin, god inay qodaan, yacni difaac yaxuulu kala teedu bayna almushrikiina, gaaladu inta ka dhexliya, wa bayna almadiinati, magaalada Madiina weerarka ku soo yihiin. Wa kaana arrinkaana, wa kaana dalika kaana wuxuuba ahaa ama sababta keentay biishaaratin, tilmaan ama ra'yi u ra'yay u bixiyey Salmaan Alfarisiy saxaabiga la yaraahdo. Facamila almuslimuuna fiih, muslimiintana godkaabay qodeeno way u degdegayaan. Facamila, way qodeen almuslimuuna, muslimiinta shaqadii bay qabteen fiihi godka qoditaankiisa ama shaqada dhexdeeda, mubaadiriin iyagoo kala degdegayo hujuuma alkufaari, gaaladu duulaankeeda, calayhim dushooda ay hujuumka kusoo yihiin ay kusoo socdaan. Oo wa kaanat waxaa ahaaday fii xufrihi, godka qoditaankiisu dhexdeedu, aayaatun, mucjizooyin iyo calaamado mufasalah la kala dhigdhigayo, yatuulu uu dheeraanayo sharxuhaa, sheegitaankeeda iyo sharxitaankeeda iyo caddaynteedu ama qeexitaankeeda uu ku yaryahay baabkan, yacni wadda waqti badanna qaadanayso. Wa aclaamu baa ahaaday tilmaamo, wa aclaamu nubuwa, tilmaamo iyo sumada iyo calaamado iyo mucjizooyin nabinimada nabiga tusaysana way dhacday. Mucjizaadka iyo calaamaadkaasu qad tawaatara, israacraacay khabaruhaa, khabarkeeda oo saxiixun marba la inkiri karin. Falamaa kamula, markuu kaamil noqday oo godkii la dhammaystiran, qadima almushrikuun, gaaladii baa soo galo soo hormaray. Fanazaluu, waxay degeen marka xawla almadiina, magaalada geesaheedoo gaar bay ka qabteen, kama qaala tacaala, suu Rabbi Qur-aanka ku sheegay: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum. Jaa'uukum, yani waqtiga idinkaga imaadeen gaaladu, min fawqikum, waa kuwa bannaankii soo duuli, wa min asfala minkumna waa Quraydo ballanta ka baxday ayuu markaa halkaana ku sheegay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh goorta uu maqlay gaaladan inay soo baxeen, nabiga wuxuu amray godka in la qoda. Qaradka iyo danta laga leeyahay in godka waxay ahayd un in magaalada lagu ilaaliyo ayay ahayd, magaalada in lagu ilaaliyo. Godka marka dhirirkiisa waxaa la tilmaamaa 5000 oo dirac inuu jiray, xagga ballacana ilaa 7 lagu qiyaasaa, cumqiga hoosena ilaa, cafwan, 9, xagga ballaca 9 baa lagu qiyaasaa, ilaa 9 xagga ballaca u dhexeeyo, xagga cumqiga hoosena waxaa lagu qiyaasaa 7 ilaa 10 dhudhun inta u dhex leh baa lagu qiyaasaa. Markaa intaa ayaa lagu qiyaasaa. Waqtiga godka qoditaankiisa uu qaatayna waxa weeyaani ilaa waxaa lagu qiyaasaa inuu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi saxaabada godka ay qodayeen 6 maalmood, waa qowlka macruufka ah. Ka badanna waa la sheegaa, ilaa bil inay gaadhsiisaneedna waa la sheegaa. Godkan marka in la qodo waxaa ra'yeeyo ra'yiga Ama keenay yacni fikradda Salmaan Al-Faarisi baa keenay, oo duulaanka markuu soo socdo ama soo dhow ama nabigu uu duuli rabo, saxaabadiis wuu la tashan jiray. Saxaabada ayuu la tashtay. Marka ra'yigan waxaa ra'yiyoo keenay Salmaan Alfarisiy. Saxaabiga markuu keena, nabiga wuu amray dadkan mu'miniinta ahi godka inay qodaan. Saxaabada ayuu nabiga amray salawaatullahi wasalaamu calayh. Iyagana shaqadii bay u degdegeen, iyagoo gaalada soo duulayso kala degdegayo, kala hormarayo ayay ku degdegeen. Inta godkaa la qodayey, mucjisooyin aad u fara badan ayaa dhacay, calaamado aad u fara badanoo nabinimada nabiga tusaysana way dhacday. Mucjisooyinka waxaa ka mid ah nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh inta godka la qodaya saxaabada inuu u soo banbaxay dhagax weyn oo sibsib ah, dhagax inay dhaqaajin waayeen oy kari waayeen. Kadibna ay nabiga u sheegeen oo yidhaahdeen: "Nabiga Ilaahay ow, dhagax weyn oon tabari yani aan u weynay, turuqyo lagu jibiyana aanan haynin baa inaga soo horbaxay, maxaanu ka samaynaa, rasuulka Ilaahayow?" Nabiga isagoo baahi darteed caloosha xiran ayuu yidhi: "Anaa u degayo, dhagax anaa jibinayo." Nabiga ayaa u daadegay isagoo caloosha dhagax ku xiran. Sababta dhagaxa caloosha loogu xiranayana waxaa la tilmaamay inay tahay dhagaxa wuu qabow yahay waqtiyada qaar, gaajadana waa kulaylo, waa dab. Dhagaxa marka caloosha lagu xiray, qabowgiisa caloosha gaarayo baa qofka xoogaha wuxuu ka yaraa daf'inaya, uu ka yaraa dabcinaya kulaylka gaajada ay lahayd, sida bay tilmaamaan dadka ka warrama ama culimmada ka warranto. Nabiga intuu u daadegay buu hal mar garweyntii uu ku dhuftay. Goortuu nabiga ku dhuftay wuxuu yidhi: "Allahu akbar, waxaa liisiiyey, uctaytu mafaatiixa Shaam, furihii Shaam baa liisiiyo, halkan baan ka arkayaa qasriyadaheeda, daaraheeda dhaadheer ee gaduudnaa." Mar labaad ayuu nabiga ku celiyey. Kadib nabigu wuxuu yidhi: "Waxaa liisiiyey furihii Ruum baa liisiiyeyoo halkan baan ka arkaa Madaa'in iyo daarihii dhaadheeraa ee cadcadaa ee halkaa ku yeelay." Mar saddexaaduu nabiga ku dhuftay salawaatullahi wasalaamu calayh. Kadib nabigu wuu takbiirsaday, wuxuu yidhi: "Waxaa liisiiyey furihii Yamano, iridihii ama albaabadii Sanca baan halkan ka arkaa." Arrinkaana wuxuuba ahaaba dhulka islaamka halkuu gaari doonay muslimiinta furan doonaan, wayna dhacday. Waana arrinka munaafiqiinta ay ku jeesjeeseen, ay ku yidhaahdeen, wuxuu leeyahay furihii Madaa'ine waxaa liisiiyey Shaam iyo Yaman, iminkana kaadi baan cabsi xagga geyn la'nahay. Yacni ninkan warkuu sheegaya war saxmaan bay leeyihin, waa niman caloosha ka jirani moogtahay oo gaalnimo ay u dheer tahay, u qarsoon tahay. Marka waxaa kaloo dhacday, mucjizada dhacday ka mid ahayd, Jaabir baa wuxuu arkay nabigoo gaajo daraaddeed caloosha dhagax ku xiran. Wuu ishaysan waayey oo wuu iscelin waayey. Intuu damqaduu xaaskiisa qabtay, gabadhii guriga uu joogto uu tagay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku soo arkay Nabi Maxamed waxaanan la daymoon karin, aanan loo dul qaadan karin, wax cunna wax un ma haysa?" Waxay ku tiri: "War waxaan hayaa heed yar, yacni daqiiq yar ama qamidi yar iyo waxartaa yar unbaa guriga ii jooga, wax kalama hayo." Kadib wuxuu ku yidhi: "Waxartana gowrac, heedaa yarna inoo riiqo, noo habee, nabigaan u soo yeera." Way la dardaarantu, waxay ku jira: "Dad badan ha igu keenin, ha igu ceebaynan dadka muslimiinta. Nabiga ama laba qof ama saddex qof intay ka dhargaan waanu waa awoodnaa, laakiin in ka badan ma hayno." Sida bay gabadha ku tiri. Saxaabigeena dee gabadha warkeeda waa fulay oo nabiga intuu u imaaday ayuu ku yidhi: "Nabiga Ilaahi, tuceem yar baan hayaa, cunno yar oonan tabar lahayn, dad badan aan ku filnayn, adiga iyo waxaan doonayaa laba ama saddex qof inaasun soo baxdaanoo aad, maxaa la dhihi jira, halka ka soo cunaysaan." Nabigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: "Cunnada aad haysa ii sheeg." Intii buu u sheegay. Nabiga intuu dhawaaqay ay wuxuu dadku ku yidhi: "Warjeeshow, ciidanka dhanba, yacni kun iyo dhowrka badan, war soo dhowaado oo soo degdego. Waxa weeyaan Jaabir baa cunno iyo sooriye iyo martiqaad idiin sameeyey." Saxaabigaa wuu naxay nabiga markuu sidaa yidhi, laakiin saxaabigaani wuxuusan ogeyn oo nabiga ogyahay salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku amray marka gabadha inuu u tago, ka hormaro, cunnada ay dabka ka dejinin, sidoo kale khubsigina aanan la dejinin ama muufiis aad u garanaysaba ama jabaati waxaad rabtaba dhehe, yacni waan waxyaabaha nooca oo iska agdhadhoweeye. Nabiga markuu imaaday, saxaabadu wuxuu ku yidhi: "Soo galo, han isciriirinino." Isaga ayaa dabki tagay, isaga ayaa bilaabay inuu jijibinayo khubsigii, hilibkiinuu dabka saaran yahay, maraqii uu soo darayo, dadkiina uu qaybinayo, ilaa ay saxaabadii dhanoo kunka dhammaa ay ka dhargaan, bal cunnadii lagaga taga meesha dheeraad iyadoo ah. Kadibna saxaabiga xaaskiisuu ku yidhaahda nabiga: "Cunnadan cuna, ehelada iyo jiiraamadii qaraabadana wax ka siiyo, dadka gaajo adagaa qabatay." Mucjisooyinka iyo karaamaadka halkaa ka dhacay bayna ka mid aheedoo tusayso nubanimada Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Cunadaasaa u yar, ciidanka intaa leg inay ka dhargaan, gogoshii looga tago, bal qaraabada waxaa laga gaarsiiyey jiiraanka la yidhaahdo, waxay tusaysaa mucjizaadka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Marka Salmaan Al-Faarisi saxaabiga ayaana amrayoo waxaa weeye asalkiisana saxaabigan wuxuu ka soo jeedaa dhulkan Faris, hadda dhulkan la yidhaahdo dee maxaa Iiraan meelaha ayuu ka soo jeedaa. Waa niman aad iyo aad u ad adag siduu nabiga sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga markuu Madiino soo galay kadib ayuuna saxaabigaa dee muslimayoo waa kii dhibka badan soo maray eed garanaysaan. Waxaa addoonsan jiro addoon u ahay nin reer Bani Qurayda. Islaamnimadiisa kadibna muslimiinta ayaa u kaalmayo, waa la soo iibiyey. Marka saxaabigana saxaabi qiimo badan oo nuuca ayuu ahaa. Nabi wakhtigii Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu ardaah ayuu Cumar u dhiibay, yani waali uu kaga dhigay meesha la yidhahdo Madaa'in ayuu waali kaga dhigay, meesha la yidhaahdo Madaa'in ayuu waali kaga dhigay oo halkaa ayuu waali ka ahaa, oday uu ka ahaa. Wuxuuna geeriyooday saxaabiga 36dii hijriyadu markay maraysay, siduu tilmaamay Ibn Athiir fi Usdulqaabaha siduu ku sheego. Falamaa samica rasuululahi, rasuulka ilahi markuu maqlay, masiiruhum, socodkoodii, ilayhi xaggiisa ay usoo socdaan, amara muslimiin ayuu nabiga amray bixafri khandaqin, god in la qodo, yaxuula kala ilaaliyo kala teedo, bayna almushrikiina gaaladii wa bayna almadiinati magaaladu. Wa kaana dalika arrinkaana wuxuu ku ahaaday ama sabab u ahaaba biishaaratin, tilmaan ama ishaaro uu bixiyey Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yidhaahdo. Fafacala almuslimuuna, muslimiinta arrinka bay u degdegeen oo way sameeyeen, fiihi arrinkaa dhexdiisa, mubaadiriin iyagoo kala degdegayo, hujuuma alkufaari, yani hujuumu alkufaari gaalada duulaankeeda, calayhim ay duulaanka ku soo yihiin. Wa kaanat fii xufrihi, qoditaankiisana waxaa ahaaday aayaatun mufasala, aayado iyo mucjizooyin kala dhigdhiganoo yatuulu uu dheeraanaya sharxuhaa, sheegitaankeeda iyo sharxitaankeeda. Wa aclaamun, buuro iyo calaamado iyo tilmaamo ahaaday, ay waclaamu nubuwatin, aclaam iyo mucjizooyin nabinimada nabiga tusaya ahdo, qad tawaatarat ay israacraacday khabaruhaa, ka warramintaadii khabarkeedaba. Falamaa kamula, markuu kaamil noqdo u dhammaystirmay godkii qoditaankiisu, qadima almushrikuuna baa soo hormarayoo fanazaluu waxay degaan xawla almadiina, kama qaala tacala, si allaba tilmaamay, id jaa'uukum min fawqikum min asfala minkum, yacni waqtiga ay korna idinkiiga imaadeen gaalada, hoosna idinkiiga imaadeen. Hoosna waa niminka magaalada deganay oo ballanta ka baxay, korna waa gaalada soo duusho 10,000 kun ahayd. Wakharaja wuu baxay rasuulahi, rasuulka Ilaahay, fataxasana, nabigu wuxuu difaac ka dhigto isku ilaaliyey, bilkhandaqi godka. Wa huwa nabiga wuxuu godka isku ilaaliyey walxaal huwa isagoo fii 3000 3000 oo askari dhexdooda ku sugan, cala asaxiixi sida dee sugan, min ahli lmaqaazi, min ahli lmadiinati cafwan, cala asaxiixi sida sugan min ahli lmadiina, raggaas oo ah reer Madiina ama culimmadii ay ka warramaan, culamaa ahli lmadiina. Fataxasana wuxuu isku bilkhandaqi godka, wahuwa fii 3000 isagoo 3000 oo askari dhex joogo ku dhex sugan, cala saxiixin sida sugan min ahli lmadiinati reer Madiina ka asaxdoo ka sugnaatay. Wazacama Ibnu Isxaaq wuxuu sheegtay annahu inamaa kaana nabiga inuu ku dhex sugnaa ama ciidankiisaba ay ahaayeen fii 700 700. Wahada kana wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir qaladka ayuu toosinaya, halatun waa gaf ama qalad ka ahaaday min ghaswati Uxdin, duulaanka Uxud, oo duulaanka Uxud oo nabiga 1000 la soo baxay, 300na munaafiqiintii baa la noqday, ninkii degay weliba munaafiqiin Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool inta soo hertay baa marka 700 ahayd. Halkaa buu qaladka kaga imaaday, walidaalika ayaa buu ugu khalday wadaadka, qaladka halkaa ayuu kaga imaaday ayuu yidhaahdaa. Kitaabkiisa mukhtasarka ahna inuu nabiga 1000 la baxayna wuuba ku tilmaamaa Ibn Isxaaq raximah Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, Ilaahay baa garanaya sida toosan uu leeyahay. Fajacaluu waxay yeeleen marka muslimiintii nabigaba duhuuruhum dhabarkooda ila salci, buurta Salci la yidhahday muslimiinta dhabarka saarteen. Wa amara nabigu uu amray sala Allahu calayh binnisaa'i dumarkii wadaraari, carruurta yaryaraay, wiilasha ilmihii yaryaraay, wax makastadii ayuu nabiga amray in meel la geeyo. Fajuciluu waxaa la yeelay fii ataami almadiinati, magaalada Madiina qalcadaheeda iyo difaacyadeeda taagyadeedii baa la saaray dadkaa dee maxaa la jira birmaqgeyda ah. Wastakhlafa wuu ku dimariyey calayha cala almadiinati, magaalada Madiinana inta dee aanan dhaqaaqi karin, dagaalka geli karin, wuxuu ugu dimira oday ugu dhigay Ibni Ummi Maktuumin saxaabiga la yidhaahdo. Wantalaqa wuu baxay Xuyay ibn Alakhtab Annadriy, gaalkaabaa baxayoo ilaa Bani Qurayda ayuu qabtay, waa yahuudi magaalada Madiina deganeed. Faijtamaca wuxuu la kulma uu la fariistay bikacab ibni Asadin ninka la yidhaahdo, ra'iisuhum odigoodii ayuu la fadhiistay nimanka reer Bani Qurayda. Wafalam yazal bihi kama zuulin ilaa uu ku celcelinayo la doodayo, xataa naqada ilaa uu ka baxo oo ka buriyey alcahda ballantu, alladii ballantaasoo kaana ahaatay baynahu isaga iyo wa bayna rasuulillahi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ballantii udhexaysa ilaa uu ka bixiyo uu ka saaro. Wawaafaqa wuu waafaqay Kacbun Kacab almushrikiina buu waafaqay calaa xarbi rasuulillahi, rasuulka la dagaalkiisa ayuuna ku waafaqay. Fasuruu arrinkaa Lagu farax geliyey, ay fasuruu, waa lagu farax geliyey, bidaalika ka arrinkaa oo inay gaaladan kale u soo hilisina aad iyo aad baa looga farax geliyey. Gaalada markii goorta ay yimaadeen oo nabiga godka uu qoday salawaatullahi wasalaamu calayh, nabiga wuxuu difaac ka dhigtay godkii iyo magaalada intuu dhexleh ayuu nabiga galay. Gaal kastoo isku dayay inuu soo jiro uu ka soo gudbana, saxaabada gamuuni gantaalla bay la dhacayeen. Dee wixii waaga lagu dagaalamayey bay indhaha ka gelinayeen, ay kula dagaalamayeen. Waana sida sugan oo leeyahay inay 3000 ahaayeen oo reer Madiina ka sugan weeye. Ibn Isxaaq baa wuxuu tilmaamaa inay 700 ahaayeen. 700na waa qalad ka ahday xagga Uxudoo kaga khaldantay ayuu yidhaahdaa. Ilaah baana garanaya sida toosan. Nabiga marka xagga dhabarka wuxuu iska mariyey buurtan Salci la yidhahdo, ilaan lama soo kori kare. Caruurtii iyo waxmakastadiina nabiga wuxuu saaray salawaatullahi wasalaamu calayh qalcadihii taagyadii aan laga soo degi karin. Magaalada Madiina nabigu wuxuu ku dib mariyey oo oday kaga dhigay Ibni Umma Maktuum. Intaa markay dhaco dagaalka loo diyaargaroobayey, nimanka reer Bani Nadiir odaygoodii la ohan jiray Xuyay ibn Alakhtab baa wuxuu u soo weydaartay si hoose oo gaadmaa nimankan reer Bani Qurayda. Albaabkooda ayuu u garaacay, wuxuu doonayay inuu halaago, wuuna halaagay. Ballantii nabiga iyaga ka dhexay inuu ka saaro. Goortii hore ninkan Kacba kama aqbalin, wuu ka diiday, bal wuxuu ka diiday inuu ka fura iridii, inuu ka furo uu soo gala, bal wuxuu ka diiday inuu marti qaado. Markii dambena siduu ugu celcelinayo uu istictaafsanay uu ka aqbalay. Goorta uu soo u ogolaaday inuu u degan, wuxuu ku yidhi: "Warniyow, balaayaad iila imaadiyo murug." Sida ayuu yidhi, mogta balaayo ayaad iila imaaday. Intuun saan dhihin, markuu saan u soo degay wuxuu ku yidhi: "Khayr baan kuu wadaa, guul aad weligaa gaarin baan kuu wadaa. Carab iyo cajam gaal oo dhan baa is soo bahaystay, waa maalintii Maxamed iyo asxaabtiisa aan meel saari lehna salawatullahi wasalaamu calayh. Guul baan kuu wadaa, niyow i garab galow, ballanta ninka kaga bax." Kadib uu yiri: "Bal waxaad ii wadaa hoog iyo halaag iyo khizyi. Waxaana arkaa samadu inay roobayn rabto, daruur dhiig ah inay roobayn rabto." Wuu ka diiday, in badan buu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, kadibna wuu ka aqbalay. Markii dambe wuu ka aqbalay arrinkaa. Markuu halkaa wuxuu ku tilmaamayo aqbalitaanka ay gaalada aqbashayna, gaalada kale ee soo duushayba aad iyo aad bay ugu farxeenoo arrinka bay aad ugu farxeen. Marka meeshan waafaqa uu leeyahay, bacdu nusq waxay tilmaamaan maala Kacbun ilmushrikiin, gaalada xaggeed ayuu u iishay weeye. Wanalaqa wuu qabtay Xuyay ibn Alakhtab. Waxyaabuhu kaga aqbalan waxay ahayd Xuyay inuu ku yiri: "Anaa difaaca idinla galan, waan idinla dhiman." Markii dambena wuu la dhintay oo halkaa baa lagu dilay. Wanalaqa Xuyay ibn Alakhtab Annadri ninka la yidhaahdo baa soo qabtay ilaa Bani Qurayda, oo fajtamaca wuu la kulmay oo wuu la fadhiistay. Fajtamaca waxa uu la kulmay wuu la fadhiistay bikacb bni Asadin ra'iisihim, odaygoodii. Falam yazal kama zuulin bihi isagu inuu ku celcelinayo xataa naqada alcahda, ilaa ballanta ku baruuya, alladii ballantaasoo kaana ahayd baynahu isagoo bayna rasuulillahi, ballantii ahayd inaan cadow laysu kaalmaynin, magaaladana laisla difaaco, dadka muslimiintana xurnimo ay siiyo inay ku xadgudbin, iyagana diintooda si xurnimo iyo businesskooda ganacsigooda ay u haystaan. Ballanta ayuu ka baxay. Wawaafaqa ay maala Kacbun, Kacab wuxuu u iishay almushrikiina gaaladu calaa xalbi rasuulillahi buuna ugu iishay inuu nabiga la dagaalamo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wafasuruu bidalika, arrinka baa lagu farax geliyey. Wabacatha rasuul, gaaladii waa waxa ku farxayo. Wabacatha wuu diray rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh, asacdayna, labada sacd ayuu diray, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada ayuu diray, wakhawaat ibnu Jubayr saxaabiga la yidhaahdo, wa Cabdallahi ibnu Rawaaxata. Afartaa saxaabiyuu nabiga diray liyacrifuu lahu, si ay ugu soo ogaadaan hal naqada Banu Nadiir, Banu Nadiir miyay ka baxeen u buriyeen alahda ballanta aw laa, ay am laa, mise mayna burinin oo warkaan laga sheegayo waa been. Falamaa qarabuu minhu, markay u soo dhowaadeen oo daarihii iyo halkay deganayn ay soo gaareen, wajaduuhum waxay heleen mujaahiriin inay la jahriyaan bilcadaawati, cadaawad iyo dee xiqdi iyo xumaan iyo walghadri, ballankabax. Fatasaabuu, way iscaayeen saxaabada afartii oo lasoo diray iyo iyagu. Wanaala alyahuudu, wanaala way gaareen alyahuudu yahuudina calayhim lacayn ullah, lacnada alla dushooda ahaatay, min rasuuli, rasuulka ilaahi bay gaareen oy caayeen. Oo fasabahum waxaa caayay Sacd ibnu Mucaad baa caayay. Wansarafuu canhum, way ka soo laabteen. Waqad amarahum wuu amray sala allahu calayhi waaalih marka hore uu dirayay nimankan, in kaanuu haddii ay yihiin qoladaanoyba ahaadeenba naqaduu kugu buriyaan, in kaanuu haddii ay ahaadeen waa nimankan gaalada reer Quraydeen, naqaduu kuwa ka baxay ballantu, an laa yafutuu inayna ku kala geyno ku jijibin.
Bidaalika warka fii acdaadi almuslimiina, muslimiinta cududoodii awoodooda, lianlaa yuuritha, siuusan u dhexalsiinin warka haddii muslimiinta la ogeysiiyo kor loola jahro, wahnan tabaryaro. Wahniga marka waa liidanaan. Wa ina wahna albuyuuti albeyt alcankabuutidi waxa weeyaan wahniga waa daciifnimo. Wa an yalxanuu, inay u ishaaraan ama ay u tawriyeeyaan, ilayhi nabiga xaggiisa, laxnan ishaarid ay iyagu nabiga bas ay isla fahmayaan, ay luqzan waxay lee jira goglaynsi, yacni waa si ishaarid oo nabiga uu fahmaya hadal. Falamaa qadimuu calayhi, nabiga markay u soo galeen, qaala nabigu wuxuu ku yidhi: maa waraa'akum, war maxaa idinka dambeeyo? Qaaluu waxay yidhahen: cadalun waqaara, cadal iyo qaara baa naga dambayso. Cadal iyo qaara hore aan usoo tilmaanay oo saxaabada nabiga ay ballan ugu baxeen, macnaha waxa weeye iyagana ballanti waa ka baxeen nabiga ilahi, waa run. Cadalun, nimanka la yidhaha cadal iyo qaara baa naga dambaysa rasuulka ilaahayow, yacnuuna iyagoo ugu gorleh, yani yacnuun ayagoo uu golle oo nabiga ku ogeysiinaya qadarahum ballanka bixitaankooda, biasxaabi rajiic ay ballanta kaga baxeen, kuwaan inay sidaa ballanta kaga baxeen. Wafacduma dalika cala almuslimiin, arrinkaa muslimiinta aad iyo aad ayuu ugu weynaado. Washtadda calayhim, wuuna ku darnaaday. Wacaduma alkhataru, khatartii iyo cabsidii dhibkii baa aad u darnaaday. Wa kaanuu, saxaabada iyo muslimiinta waxay ahaayeen, kama qaala Allahu tacaala, siduu Allaba yidhi kitaabkiisu, hunaalika halka ba ubtuliya la jarribo la imtixaami almu'miniina dadka mu'miniinta, wazulziluu zilzaalan shadiida. Waqtigaasaa marka meesha ida dhulka saxaabada lala gariiriyeyo, dhulka ayaa lala luxay ruxitaan aad iyo aad u daran. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh goorta uu maqlay Banuu Qurayda inay ballanta ka baxeen, khabarka uu soo gaaray, nabiga wuxuu diray dad u soo ogaado arrinkaa, uu soo xaqiijiyo. Wuxuuna diray labadan saxaabi, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, labadaas ay saxaabi ayuu diray, iyo Jubayr saxaabiga la yidhahda Khawaat ibnu Jubayr iyo Cabdiraxmaan Cabdallahi ibnu Rawaaxa, afarta si ay ugu soo ogaadaan nimankan ballanta ma ka baxeen mise. Waa in la xaqiiqsado, laguma degdegi karo. Saxaabada goorta ay soo tageen ay u soo dhowaadeen oy daarahoodii soo gaareenna, waxay ogaadeen oy arkeen nimankanu cadownimo iyo ballanka bax la jahrayo, bal waa liisaaf lagaadeeyey oo yahuuddu waxayba gaareen baa nabiga u caayeen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sacad ibnu Mucaadna aad buu u caayay, wuuna ka soo laabtay. Intayna bixin ka hore ayuu nabiga ku yidhi: haddii aad ogaataan nimanka inay ballanta ka baxeen, hala jahrino oo ha odhanina yahuud ballanta bay ka baxday, leannu muslimiintu way naxayaan, waa la cabsan, cududda muslimiinta kala tegi, 10,000 baa iridda degan, qabiilkii magaalada nala degan in ballanta aad ka baxay haddii la yaraahdo, waxaa dhacaya marka wahni iyo cabsi. Nabigu wuxuu ku yidhi markaa hadal un ani adinka keliyan isla fahmi karno, tawriyo luqsi ah waa inaad iigu sheegtay. Luqsiga waxaa la yidhahdaa istilaax ama ereyada laisku fahmo oo adiga qofkana kale kaa dhexeeya bas. Dadka dagaalama inta badan ee ciidamadana nabiga waa la adeegsadaa, oo nabigaba waxay ahayd afgaradka saxaabada uu u sameeyey duulaankan xamiim laa yunsaruun, sidaaba ahayd saan u tegi doono. Marka nabi wuxuu ku yidhi: ii ishaaro, ishaaro un aniga aan ku ogaan karo, ilaan haddii aad la jahartaan hawsha ee dadka muslimiinta aad u sheegtaan, muslimiintu arrinkaa markaa waxay u keenaysaa dhib aad u fara badan, dhib aad u fara badan bay u keenaysaa. Saxaabada markay tageen, markay soo arkeen waxa halkaa ka jiro, nabiga tawriyadii uu ka doonayey bay u sameeyeen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Yani waxay ku yidhaahdeen nabiga: nabiga ilaahi oo waxaa naga dambeeyo oon ka soo tagnay cadal iyo qaaro. Cadal iyo qaarana waxay niman codsaday ina ducaad loo soo diro. Ducaadii loo diray goorta ay ku dhow yihiin ducaadii layo ballanta kaga baxay. Macnaha marka nabiga looga jawaabayo oo nabiga lagu tusayo waxa weeyaane, say qoladaa ballanta ugu baxeen bay nimankaana nabiga ilaahay oo ballanta ugu baxeen. Arrinkaa aad bay muslimiintu u dhibtay, cabsi aad u fara badan baa ka dhacday. Ilaahay subxana wa tacalana uu siduu qur-aankiisa ku sheegayo in dadka muslimiinta la jarribiyo, la imtixaamay, dhulkana lala gariiriyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi nooga tilmaamay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.